Llahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo waqtiyahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Barnaamijka waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa gudbiyey mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble. Haddaba tirada xildhibaanada gudbisay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa lagu dhawaaqay, waxaana warbaahinta u faahfaahiyey agaasimaha madaxtooyada maamulkaasi. Barnaamijka ayay qeyb ka tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marnayn Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal kasoo yeeray dowladda Jabuuti. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay? Waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan mudaharaada ka dhan ah wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland ayaa ka dhacay deegaanka Buuhoodle. Haddaba barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah dadkii dibadbaxaasi kasoo qeybgalay hadallada ay jeediyeen. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marnayn madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in casuumaad uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo dhaweyn kadib warbaahinta ayuu la hadlay. Barnaamijka ayaan idiin kusoo gudbin doonaa. Qodobadaasi waxyaabihii nagu soo kordha barnaamijka kama marnaa. Soo saaraha barnaamijka waa Xasan Kahaye, anigoo Cabdiraxmaan Waaberi ayaa idila socodsiinaya barnaamijka Wardoon. Waa mar kale iyo barnaamijka. Aan ku bilaabnay barnaamijkeena Wardoon. Sidaad ku daawanayseen, golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa lagu dhawaaqay. Haddaba magacyada golaha wasiirada waxaa warbaahinta u faahfaahiyey agaasimaha madaxtooyada maamulka Hirshabelle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka waxaan idiin akhrinayaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan ku bilaabayaa wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. 1, Maxamed Cali Caadle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. 2, Xildhibaan Cali Xaaji Cabdulle Isgow, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. 3, Xildhibaan Injineer Cabdikariin Cali Nuur, wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka iyo badda. 4, Xildhibaan Idle Siyaar Sheekh Shariif, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. 5, Xildhibaan Ibraahim Cali Sambuur, wasiirka wasaaradda amniga. 6, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. 7, Sabriye Cismaan Tuxubow, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 8, Doctor Maxamed Maxamuud Cabdulle, wasiirka wasaaradda maaliyadda. 9, Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska. 10, Xildhibaan Maxamed Cabdulle Maxamuud Batalaale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. 11, Maxamed Cabdi Cabdulaahi Gabiley, wasiirka wasaaradda qorsheynta, iskaashiga caalamiga iyo xiriirka qurba joogta. 12, Xildhibaan Cabdiqaadir Cusmaan Cabdisalaam, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta. 13, Xildhibaan Shucayb Cabdikariim Muumin, wasiirka wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta. 14, Doctor Cabdiqani Aadan Jeelle, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. 15, Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Cabdow, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. 16, Xildhibaan Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle Jenyo, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, isboortiga, dhaqan celinta maleeshiyaadka. 17, Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Sheekh Abukar, wasiirka wasaaradda waxbarashada. 18, Jaamac Xuseen Xaashi, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. 19, Cabdikariin Nuur Doobyare, wasiirka wasaaradda bii'ada iyo horumarinta reer guuraaga.
20, Axmed Cabdikariim Maxamed, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka. 21, Sacdiye Maxamed Nuur Burus, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. 22, Xildhibaan Qadar Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka. 23, Yuusuf Axmed Xagar, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshada. Wasiir dowlayaasha: 1, Sayid Xasan Cali, wasiir dowlaha beeraha iyo waraabka. 2, Bishaar Xasan Xirsi, wasiir dowlaha amniga. Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Nuur, wasiir dowlaha howlaha guud iyo guryeenta. Xildhibaan Cabdirashiid Cabdikariim Warsame, wasiir dowlaha arrimaha gudaha. 5, Cali Cusmaan Cosoble, wasiir dowlaha madaxtooyada. 6, Xildhibaan Salaad Sheekh Xuseen, wasiir dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada. Markan waxaan idin akhrinayaa wasiir ku-xigeenada iyo tirada ay ka kooban yihiin. 1, Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. 2, Xildhibaan Maxamed Sheekh Faras Cadde, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka. 3, Xildhibaan Yuusuf Xasan Jeele, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. 4, Xildhibaan Xasan Maxamed Jimcaale Madaxey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. 5, Xildhibaan Cali Xuseen Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. 6, Xaliimo Cali Saciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. 7, Cabdulaahi Cali Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 8, Xildhibaan Daahir Mukhtaar Cabdulle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. 9, Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska. 10, Xildhibaan Cabdulaahi Cosoble Bare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. 11, Xildhibaan Cabdisalaan Gacal Cadow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, iskaashiga, xiriirka caalamiga iyo qurbi joogta. 12, Cabdicasiis Sheekh Cabdisamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta. 13, Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta. 14, Xildhibaan Maxamed Xuseen Gudbay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. 15, Xildhibaan Cabdifataax Cabduqaadir Cadow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. 16, Xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali Deeqow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada, isboortiga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka. 17, Xildhibaan Axmed Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. 18, Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta. 19, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bii'ada, horumarinta reer miyiga, reer guuraaga. 20, Xildhibaan Sacdiye Cabdulaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, daryeelka hooyada iyo dhallaanka. 21, Xildhibaan Triig Ibraahim Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. 22, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayrat, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka. 23, Maxamed Cali Xayle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshada. Intaa ayay ku egyihiin magacaabistii maanta la magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Xildhibaano gaaraya 65 xildhibaan ayaa ka gudbiyey mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle, iyagoona ugu baaqay siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Hirshabelle in ay isku soo sharxaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo warbaahinta la hadlay waxaa hadalladoodii qayb ka ahaa.
Mana yeeli doono ummaddaanu, madaxweyne, ummaddaanu waa jiri jirtay, haddana waa jiri doontaa, mana dhacayso inaad sidaa doonto ka yeesho adugu. Shalay adigaa yimid, haddana waa tegaysaa. Ummaddaanu hortaahay jiri jirtay, haddana waa jiraysaa. Mana dhici doonto inaad isku baabi'iso ama jiritaan kor aad ku tumato ee sidaad doonto aad ka hesho, ma dhici doonto.
Mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa soo agaasimay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa ayna sheegeen xildhibaanadan isugu yimid kulanka in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay xilka ka xayuubin doonaan, islamarkaana waxa ay ugu baaqeen siyaasiyiinta kale ee doonaya in isku soo sharxaan musharaxnimada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo taagaan.
Marka ugu horeyso, madaxweynaha wuxuu soo saaray wax ma garanaysaa adduunka ka jira ma aha. Sababta ay tahay, marka waxaan u aragnay taas ayada ah Wax in Hirshabeelle ay ku kala tagta uu rabo inay tahay madaxweynaha. Marka sidaas darteeda waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdallaahi in uu, ma garanaysaa, arrintaas ayada ah uu ku xidgudbay, mana ka yeeli doono.
Waxaan isugu imaanay inaan maanta aan ka hor imaano ama aan cambaarayno qaabka uu xukuumadda loo dhisay oon laga talagelin xildhibaanada.
Madaxweynahan dooranay asagu meesha xoog kuma imaan ee wuxuu ku yimid doorasho, wuxuuna ku yimid latash, wuxuuna hadda mataqaanaa sameeyey wasiiro ilaa 52 wasiir ah. 52 wasiirna marka waxa weeye hala dumiyo Hirshabeelle, hala dumiyo waayo. Dhibkii lasoo maray iyo dhibaatadii loo soo maray iyo mashaakilkii lasoo maro oo dhan wuxuu damacsan yahay inuu ku dumiyo buuqa ka dhasha meesha dantuu leeyahay Ilaaha yaqaano, ma naqaano.
Runtii madaxweynihii ku yimiday wadatashiga cuqaashaya waxgaradka eldheergaratada labada gobol ku yimida doorashada xildhibaanada ayaa wuxuu ku dhiirido ku dhaqaaqay si ku takrifal awoodeeda inuu siduu doono uu ka yeelo maamulkii isu soo dhisayay, isagoon cidna uusan kala tashan. Diiday inuu ka tixgeliyo xildhibaanadii shala soo doortay, diiday inuu ka tixgeliyo guddoonkii baarlamaanka oo ayagoo la daala dhacaya abaaraha iyo cudurrada iyo dhibaatooyinka aasaasiga ah oo ugu talagalay inay mar kale isku dilaan kuna barakacaan kuna baaba'aan, inay isdilaan oo colaadka dhex abuuro. Taasna waa diidnay, xildhibaanada halkan fadhiya waa diideen.
3 bilood asoo maqan ayuu shalay maahana doraad oo bishu ay ahayd 19 ayuu wuxuu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Wuxuu isku soo xiray xafiiskiisa. Cid uu la kulmay iyo cid uu la tashadayna midna lama arko. Horena ulama soo tashan oo la tashi lama samayn xildhibaanada, siyaasiyiinta kale, odayaal dhaqameedka iyo haddii Alla kuu reey madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyahiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, midna cid uu la tashi la sameeye ma jirto.
Markuu diyaaradda ka soo degay, albaabku u xirtay, golihii wasiiradu magacaabay asoo cidna la tashanin. 52 wasiirna hadda gobolkan ma qaadi karto. Baarlamaan 98 ah ayaa waxaa loo waayey dejintoodii iyo mishaaraadkoodii iyo gunno joogta ayaa loo waayey. Marka intaasoo dhan markuu keenay, waxay u muuqataa inuu asaga kursiga sii banayn rabo, meeshan uusan dan ka lahayn.
Golihii wasiirada ee madaxweynaha dowlad goboleedka shalay uu soo magacaabay oo haba yaraatee ah golo wasiiro oo aan tayo lahayn, tiro badan, marnaba aan laga talagelin baarlamaanka, haddii ay ahaan lahayd guddoonka baarlamaanka, haddii ay ahaan lahayd madaxweyne ku-xigeenka. Golaha wasiirada uu madaxweynuhu soo magacaabay haba yaraatee wax tala oo ay xildhibaanadu ku lahaayeen ma jirto.
Waxaan nahay xildhibaanada Hirshabeelle, shacabka u dhaaranay, uma anaa dhaaran mataqana Cali Cabdullahi iyo dadliba uma dhaaran. Cali Cabdullahi annagaa dooranay, yeeli mayno, ma ogolin inuu ku tasarufo masiirkii labada gobol shacbigoodii.
In shalay wixii dhacay aysan suurtagal ahayn. Hirshabeelle xildhibaanadan sharafta le ay wakiilka ka yihiin ma xamili karto tirada intaa la eg, 52 wasiir suurtagal ma aha. Waxaa loo baahnaay annaga maadaama aan ka harnay maamul goboleedyada kale, isteejada kale aan ka harnay, waxaa loo baahnaay oo curdun aan nahay in aan ka daba tagno ee in maanta dib noola dhigo.
Maantana madaxweynihii wuxuu sameeyey waa aragnaa. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, dowladda federaalka ah, inuu ku tuntay dastuurkii u deganaa labada gobol, inuu ku tuntay madaxweyne Cosoble ayaan u caddaynaynaa.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.
Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray dowladda Jabuuti. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay? Waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wasiirka warfaafinta Somaliland.
Cabdiweli, waa aad baad umahadsan tahay. Jabuuti waa dalaynu jaarna nahay, saaxiibna nahay. Waxaa hubaala ninkaasu waxa uu sheegay 12 malaa dhowr iyo toban qodob buu sheegayo oo uu yihi saldhigu dalkiisa uu ugu wanaagsan yahay, intaasoo dal ayaa keenay. Su-aashu waxay tahay, ama isaga ha noqdo su-aal geliyey jiritaankeenna ama aqoonsi ku sababeeyey, ama ha noqoto Xamar, ama ha noqoto Puntland, waa maxay sababta ummadda reer Somaliland ay isu weydiin weyday Nin kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ah oo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland su-aal gelinaya ama Xamar oo kaleba oo leh Soomaaliya Somaliland mama jirtay annaga naga mid yihi, ama Puntland ama nin kale oo Somaliland u dhashay oo jeclayn dee malaha isaguna arrinta dee Xamar jecel, arrinta Xamar jecel, waa maxay sababta ay u diidan yihiin inaynu saldhig yeelano? Waxa weeye waxaa la arkaa wuxuu keenayo, waxaa la arkaa inuu keenayo saaxiibo, waxaa la arkaa wadalal waaweyn oo adduunka ka mida ay Somaliland maanta markii ugu horreysay kusoo xidhmayaan, waxaa la arkaa mashaariicda kale ee ka dambeysa ee maxaan ku dhahdaa saldhigaas uu keenayo. War waxaa la yidhi waxa dee umusha udana ayaa ilmahana udana soomaaliyan. Horta waxaa Jabuuti hadday dhowr iyo toban bays u dan yihiin, waxaa hubaala Somaliland bayskani u dan yahay. Hadduu inankaas uu sheegay hadlayuu yidhi Jabuuti dhowr iyo tobanka bees Shiine iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Jarmal iyo wax oo dhan midba jeeb baan gelinaya. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maxay u fahmi weyday inaynu innagana ay faa'iideyn oo tahay? Ila intaynu isu jirno waa garanaysaa, ma fahanti waa.
Dhanka kale, Somaliland ayaa kala wareegtay deeq raashiin ah oo kasoo gaadhay dowladda Jabuuti, taasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadku abaaruhu ay saameeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo warbaahinta la hadlay waxaa hadaladiisii qayb ka ahaa.
Waxaan ka guddoomaynaa madaxweynaha alaabta uu soo diray oo ina soo gaadhsiiyeen wakiilka Jabuuti Ambasadar Xuseen iyo walaalihii ganacsiga Cilmi iyo oo loo xil saaray inay iyagu hawsha iyaguna fududeeyaan. Waxaan ka guddoomaynaa, saa la sheegay, waa laba nooc. Inta halkan aad sawirteen oo toos uga timiday Jabuuti oo dhulka soo martay oo lagu sameeyey, saa lainoo sheegay, warshadaha Jabuuti, 8500 oo kartoon oo baasta ah, 10,415 kartoon oo caana ah iyo 150 taangi oo taangiyada biyaha ah, maarata si gaara oo si gaara loo sameeyey oo taangi 1 mitirkiiba ama shan foosta u qaado. Intaas aan kaga guddoomaynaa. Intii kale, sida raashinkii isku dhannaa ee qoyska la siinayey, iyadana waan ka iyadana Berbera taalo maarata, iyaga waan ka guddoomaya iyadana 12,850 qoys. Waxaanaan ka ballan qaadaynaa oon madaxweynaha ku ballan qaadaynaa soo diray in alaabtaasi dadkii u baahnaa ee uu soo diray ee dhibaataysnaa ee reer Somaliland inaan gaadhsiin doonaan halkan ku ballan qaadaynaa.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardoon oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Somali News uu ku leeyahay Muqdisho. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Sheekh Maxamed Shaakir Cali, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, culamaa udiin, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Sheekh Maxamed Shaakir Cali, waxaa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedka Muqdisho u yimid waxa ay tahay.
Waxaan uga xamdi naqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore, marka labaadna waxaan uga xamdi naqaynaa baarlamaankii sharafta lahaa ee shacabka rabitaankiisa ajiibay, ayakana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud sida sharafta leh ee markii doorashadii looga adkaaday uu u wareejiyey xilkii uu hayay Soomaaliya, asagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinahayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah Muxawilul axwaal oo xaalaadka gedgediya. Marka xaalada Soomaaliya Ilaahay inuu khayr u beddelo, nasri u beddelo, nabadgelyo u beddelo, qadar khayr qaba Ilaahay siiyo kala gaara, Ilaahay taasaan uga baryaynaa. Waxaan u mahad celinahayaa madaxda sharafta leh ee madaarka caasimadda Soomaaliya lagu soo dhoweeyeen ee dowladda federaalka ka tirsan, xildhibaanada, wasiirada, ee saraakiisha ciidamada, shacabka kala gedisan qaybahooda, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay axsana allaahu ilaykum wa ajzala allaahu ajrakum. Ilaahay ha idin wanaag sameeyo, ajarkiinana Ilaahay ha weyneeyo ayaan leenahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee maanta hortayda joogta, sida wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ay uga turjumahayaan waxa shucuurtooda ku jira, ayna ugu gudbinahayaan dhacdooyinka wanaagsan. Waxaan kaloo bahda saxaafadda ugu baaqi lahaa oo aad iyo aad weliba aan uga codsan lahaa wax alla waxa Soomaaliya dhibaatadeeda inaysan tebin, inay ilaaliyaan. Hadalku marbuu wuxuu ka daran yahay seefta iyo xabadda. Marka hadalka wanaagsan ee islaaxa keenahaya inay tabiyaan oo kala gaarsiiyaanna iyadana waa ugu baaqahayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhacdooyinka xuxunka ah ee guracan ee Al-Shabaab ay ku laynahayaan shacabka Soomaaliyeed in baahinta la baahinayaba layska dhaafaba, waayo in la baahiyo la sheego waa miday rabaan. Markii laga aamuso ayakuna waa aamusahayaan. Waxaan leenahay iyakana ha laga aamuso dhacdooyinka ay samaysanahayaan, ay ka samaynayaan Soomaaliya dhexdeeda aan hayanno. Wixii dhacaa markay dhacaan kadaba waxay leeyihiin kadaba tag, waxaan dhicinna ka hortagay leeyihiin. Intaba Soomaaliya inay isu kaashatana waa ku boorinahayaa, inay u midoobaan sidii dalkooda ay u xasilin lahaayeen, ula jaan qaadi lahaayeen dowladda cusub, dowladda cusubna loo siiyo madax bannaanin, loo siiyo waxa maskaxdeeda ku jira oo wanaagga ah, si Soomaaliya u gaarto baraare iyo bashbash iyo barwaaqo, si ay u gaarto waxa wanaagga in lagu gacan siiyo oo aan yacni laga gudbo qabiil qabiil iyo waxaas laga gudbo, horumar iyo midnimo loo gudbo, walaaltinimo loo gudbo, loo gudbo gacmaha oo la isqabsado oo Soomaali oo noqdo magaceena. Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya waa mid. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan leenahay waddankeenna amni iyo istiqraar kii hadda ka bacdi kuwii uga cararay dhibaatada ay ku soo noqdaan Ilaahay inuu ka dhiga ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Banaanbax looga soo horjeeday madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dibadbaxaasi soo qabanqaabiyey qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaaladaasi, waxayna kasoo horjeedeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ay ku eedeeyeen inuu wax ka qabanin dhibaatooyinka xilligan ee ka jira deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle.
In Jareerweyne meel walba uu joogo uu ka xun yahay tallaabadii markaasi shalay uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble, isla markaasi uu hareer marka ama xadgudubka uu ku sameeyey guud ahaan beelaha Jareerweyne.
Hal xildhibaan waa la sii waayey beesha Eylow, hal xildhibaan waa la sii waayey, hal wasiir waa la sii waayey. Beesha Shabeelle sidoo kale hal wasiir waa la sii waayey. Lixda beelood Shiidlo waxaa la siiyey hal wasiir iyo hal ku xigeen.
Madaxweynaha wuxuu sameeyey wax qurxan ma aha, wax raalli lagu kala ma aha, waxaan ku faraxsannahay ma aha, waxaan qaadinaynana ma aha, waxaan yeelaynana ma aha.
Arrinkaasi arrin khaldan ayuu noqday. 114 ma aha, weliba inuu wax ka bedelo ayaan faraynaa haddaan nahay beesha Jareer Weyne.
Midda kale, dadkii aan na soo doortay ee aan mas-uuliyadda u soo qaadnay, anigoo ah Xildhibaan Wehel Mahdi Hilowle, Xildhibaan Jambi, Waxaan u sheegayaa wax aan nagala tashtay iyo wax aan ku ognahay inaysan jirin waxa uu sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle, waana ka soo horjeednaa. Adduunkao dhan waxaan u sheegaynaa waxaas inay wax jira aysan ahayn.
Wax badan wuxuu buriyey horta qodobadii dastuurka ayuu meel kaga dhacay, laakiin annaga haddaan nahay xildhibaanadii Hirshabeelle waxaan tusinaynaa awoodda aan leenahay. Madaxweynaha dadkii soo doortay waa annaga, dadka madax ka dhigi waa annaga. Waxaan tusaynaa inaan shacabka ku celino, insha Allah.
Inay lahaayeen 2007-dii waxaa ka soo baxay aflagaada aad u xun oo uu leeyahay Jareerweyne Muslim ma aha, Soomaalina ma aha.
Madaxweynuhu hadda kahor asigoo wasiirkii waxbarashada ah ayuu sameeyey in Jareer uu meel kaga dhaco. Waa taa hor u sheegteen, waa ku celcelinaynaa haddana meel ka dhaca lagu samaynayo ama liididda la liidaayo Jareer Weyne ma yeeleyno.
Cabdulaahi Cusuble saacaddan ka bilaabatay Jareer kalsoonigii waa kala noqday, waxa uu yahayna ma jirto, mana matalaan, mas-uulna umaha. Jareerna saddex xibnood kuma qanacsana. Jareer iyo Habiya gobolka Hiiraan Shabeelle Dhexe loo degan yahay, 50-kana binta jinku waan ku leenahay, 25 oo jaleeca, 25 Jareer 25 haddaan wareerno madax shub a ku bixiyo, maaragtay cid u raba asiiyo. Waxaan nahay xuraan nahay, waxaan nahay dad Ilaahay awood i siiyey, dad leh, difaac leh, dhaqaala leh, wax naga maqan jirin. Cabdullaahi caba ma ku rabno, maalin kuma rabno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Farmaajo waxaan kuu sheegaynaa inuu Cali Cabdullaahi Cusuble ou Jareer matali kara, mas-uulna ka ahay. Cid macaaridnayni, laakiin dowladda Cali Cabdullaahi waa qaadacnay. Jareer kuma jiro, haddii baarlamaan nahay, haddii siyaasiyaan nahay, haddii urur habeen nahay, haddii dhalinyaro nahay, haddii military nahay, Cali Cabdullaahi dowladaadi waa qaadacnay.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon. Barnaamijka waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Soo saaraha waxa uu ahaa Xasan Kaahiye, dhanka kaamiradana waxaa gacan ka geystay Zaki Ibrahim, isla farsamada waa Zaki. Sidaa ay nabadgelyo.